Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa xarig kaga jaray xarun cusub oo agoomaha loogu talagalay oo ay maalgelisay dowladda wadankaasi Kuwait. Magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay burcadbadeeda iyo dhibaatooyinka ay ka geysato marin biyoodka dalka Soomaaliya. Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden oo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay khilaafka hareeyay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna ansixiyey guddiga doorashooyinka la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Iyo weliba deegaanka Goobweyn oo laga soo sheegayo dhibaatooyin ku aadan xagga caafimaadka iyo weliba agab yaraan haysata beeraleyda ku dhaqan deegaanka Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed dowladaha hoose ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada